Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, meel walbaa naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena iyo arrimaha haweenka. Barnaamijkeena arrimaha haweenka waxaa inoogu marti ah Nimco Xasan Axmed oo loo yaqaano Nimco Wadani. Nimco Wadani waxa ay halkan inoogu soo bandhigaysaa maasooyin kala duwan oo ka hadlaya qeybaha kala duwan ee hooyooyinku ay markaasi mudan yihiin. Hooyo markaanu nidhaahno, kolley hooyo qiimaheeda lama soo koobi karo, laakiin maasooyinka ay halkan inoogu hayso ayaa aynu in badan bal hadda isku dayi doonaa in aynu ka hadalno hooyada iyo qiimaha ay leedahay. Nimco, marka hore kusoo dhawow barnaamijka arrimaha haweenka iyo TV-ga Somnews.
Waad mahadsantahay Raxma, aad baan ugu dhawahay, waad ku mahad celinaya.
Nimco, waxaad iiga warantaa maasadan aad imika inoo tirinayso oo halkudhigeedu yahay Dareen Hooyo. Inta aynaan ku bilaabin maasadaasi, sida ay ku timiday iyo bal hadda waxa kugu dhaliyay inaad samayso.
Raxma, waad mahadsan tahay. Maasadan Dareen Hooyo waxay soo baxday 2016-kii. Maxayna ahayd waqtigan ardayd ahay amaan jaamacadda ka qalin jebinayay. Waxaan dhiganayay jaamacadda Edna Aadan. Waxaan ku jiray waqtigii aan jaamacadda dhamayn lahaa. Waqtiyada ay ardaydu dhamaynayaan jaamacadaha, gaar ahaan caafimaadka, waxay galaan shiftiyo. Shiftiyadaasi waxaa lagu qiimeeyaa wixii ay barteen inay qabtaan. Anigiina aan classmate nahay aan hayn, waxaan ku jirnay shiftiga. Kadibna saacaddu waxay ahayd 3dii habeennimo. Runtii waxay ahayd waqti habeennimo ah. Habeenkii o dhan baan soo jeednay. Waxaana mamnuuc ahayd qofka ardaygii inuu seexdo. Kadib waxa dhacday, anagoo labadeeda hurdan hayso oo aan seexan ayaa waxaa noo soo gashay, waxaa noo soo galay nin iyo gabadha wada socda. Gabadha waxaa wada ninkeedii, waxaana haysa fool. Dhinaca caafimaadka haddaynu noqono, markay hooyadu foolanayso ama contractionka ama nabarka hooyada haya, saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Mid waxaa la dhahaa mild contraction oo waa mid yar oo nabar saa u si weyn maaha. Midna moderate baa la dhahaayo oo aduu nabar la dareemayo laakiin aan aada u kululayn. Midna severe contraction ayaa la yidhahdaa. Severe contractionku waa ka ugu kulul oo markaa radiidka Soomaalidu u taqaano. Gabadhaas waxa hayay severe contraction ama radiid aada u kulul ayay hayay, ninkeedii baa waday. Kadibna markay albaabka saas uga soo galeen, saddex jeer intayna soo gaadheen buu nabarku qabtay. Saddexdaa jeer hooyadaa nabarku qabtay, saddex jeerba ninkeedu u ilmeeyey. Sababtuu la ilmeeyey waxayd xanuunka gabadhiisa haya ayuu dareemay. Markii aan aragnay ayaabaa dumarka umulisooyinka ama dadka caafimaadku dadkaasoo kale markay arkaan, weliba hablo, aad bay runtii u xiseeyaan. Labadeedii waan boodnay. Markaa inaanta kale shiftiga igula jirtay ayaa deliveryga ama gabadha markaa iman lahayd ka dhalin lahayd. Gabadha inantii baan ka codsan ku, "Walaal, ii ogolow inaan gabadhan ka umuliyo." "Haye," bay igu tiri. Gabadhii waan kaxeeyey, waxaan geliyey qolkii loogu talagalay in lagu hubiyo xaaladeeda. Markii aan geliyey buu igu ii ogolow inaan ku raaco. Waan u ogolaan lahaa oo runtii waan jeclaa in uu dareemo xaaladda hooye, yani xaaladda hooyadu marto, gaar ahaan gabadhiisu, haa. Laakiin sharciga ka jira Somaliland maaha sharci banaynaya in ninku uu la galo halkay hooyadu ku dhalayso, maadaama meeshu tahay, maadaama aanay jirin qolal keliya waa lagu wada dhalaa, hool weyn weeyaan. Maadaama markaa aanay dee qolqol ahayn, suuragal maahayn aad ninkii ogolaato, sababta waxaa laga yaaba in gabadh kale timaado. Deeta ninkii baan ku uri, "Walaal, anaa soo hubinaya xaaladdan, anaa kula socodsiinaya, in yar sug." Albaabku istaagay, gabadhi waan eegay xaaladeedii, waxaan ogaaday in yar u hadhantay. Shaybaadhadii iyo dhiigagii loo baahnaa in laga qaado ayaan ka qaadnay. In yar kadib gabadhii waxay noqotay full dilatation ama waxay gaadhay heerkee ku dhali lahayd. Markii aan sidhi geli ayuu meeshii loogu talagalay ee aan kaga dhalin lahaa ayaabuu iga codsaday inuu haddana galo. May baan ku uri walaal. Wuxuu yiri, "Waaye haddaba markii saa umusho ila soo socodsii." "Haye," baan ku uri. Gabadhi inan bay dhashay. Inan markii saa u dhashay, markii waan soo baxay, intaanan u sheegin buu yiri, "Walaal, waa sidee?" Caadadan aragnay ee dhakhaatiirta markaad joogtad arkaysid, gabadh baa umulaysa, ninku wuxuu ku odhanayaa, "Maxaa ii dhashay?" Waxaa laga yaabaa gabadhiis inay dhiig baxday, waxaa laga yaabaa gabadhiis inay xanuunsanayso, kuma weydiinayo, laakiin muxuu odhanayaa, "Maxaa ii dhashay?" Hadda taadina baa ku dhashay, uu farxaya, hadda taadina baa ku dhalatayna wuu naxaya. Markaa isagu midnana muu weydiin ee wuxuu yiri, "Waa sidee?" Saan ku, "Walaa, way fiican tahay." Wuu soo galay deetana markaas.
Markuu soo galay ayaan waxaan saaray gabadhii wheelchairkii ama baalkii loogu talagalay in lagu riixo, waayo hooyada markay dhasho, maadaama ay markaa dhashay, suuragal maaha inay socoto. Markaa kursi yaroo loogu talagalay ayaa jira, kii baan si ku riixay. Wuxuu igu yidhi aniga riixayo galo, maadaama uu qof caafimaad aanu hayn ma dareemaya gabadhan. Deetna waxaan ku wada kaxayn, waan wada kaxayna, waxaan keenay maternity ama qaybtii loogu talagalay een hooyadu markay dhashay in la keeno. Hooyadii baan ku ilmaha naaska sii. Hooyadii baa ilmaha naaska siiyey, sharaab buu gabadhiisuu keenay, sharaabkii buu siiyey. Kadib buu ku yidhi maxaa noo dhashay? Runtii aad baan ula yaabay. Ha, ee aan kaba fikirin ba ilmaha dhashay, gabadhiisa ka fikiray. In yar kadib, 4tii markay tahay, ayaa waxaa noo timi gabadh keligeed socota waana cidi la socon. Gabadhaa hore ilmihii waxay dhalaysay ilmihii afraad, gabadh ilmihii koowaad sida ayaa noo timi waana cidi la socon. Markay noo timi ayaan soo eegnay, waxaan ogaanay iyaduna inay dhowda imika dhalaysaba. In yar kadib alaama sidato, waxa la kabdhad ma sidato, waxa la liix sidataa ma jirto. Waxaan ku yaa kula socotay? Ninkayga ila socday oo miya wuu seexday bay tiri. Waa xaguu seexday? Fool baaba ku haysee. Walaa wuu iska seexday, guriga ugu tegay. Lambarkiisii qaraac. Waxay tiri moobilkayga ma sito, waan soo ilaaway. Waa saxee, hooyadaa ma kuu qaraacnay xaafadiini? Waxay may hay qaraacina, xilligan waa habeene, berri un baan hooyadii ka nixin maaye, hooyadii berri un baan qaraacay. Walaahi waa saxo. Iyadoo sidii ay tahay ayaabaan ku dhahay lambarkii ninkaaga sheeg. Waabaan qaraacay, wuu xidhan yahay, ila waa nin seexday. Gabadhii baan dhakhtarka dhignay, dumarkii dhakhtarka yaalin ayaan kabdhadii wuxuu ka qaadnay, dhigagii baan kasii qaadnay, waan kusii qornay si aroorta markuu ninku yimaado uu u bixiyo. Gabadhii inan bay dhashay, ilmihii koowaadna way dhalisay, cid islaam lama joogto. Anoo yaaban oo labadaa nin isbarbar dhigay ayuu aroortii 7dii markaan shiftiga kasii baxayay ayuu yimi. Bas inanti kale wati nimcoy, nimcoy, ninkii gabadhii xalay ee aan la soconay gabadhii qabay waa kaa. Waanu yeedhay, war kaale baan ku idhi, gabadha maxaad ku hadlaysa? Waxba bay ugu dhan inaan dhakhaatiir ahayn ayaan u shaqaynayn oo markaa ma inaad dhakhtar keentad ka baxsataaba mas-uuliyaddaadu. Dee ninkii baan cashar u dhigaan maaga. Intaan labadaa nimankaan isbarbar dhigay ayaan maansadan Dareen Hooyo sameeyey. Ha, markaa maansada Dareen Hooyo waxay ka hadlaysaa kow, hooyadu inay xaalado kala duwan marto, tusaale ahaan inay walacdo, sidoo kale inay hooyadu dhasho, inay ilmo koriso oo naas jaqsiiso, inay dhibaato fara badan dareento. Markaa waxaan la hadlayaa ragga Soomaaliyeed inay dareemaan dumarkooda oo ay xaaladeeda la socdaan. Markaa maansada Dareen Hooyo waxay ku bilaabantay: kala daran amuuruhu, kala daran xasuusuhu, kala durugsan guudkana, kala dulucsan sheekadu, dusha way ka simantee duurxulkay isdheer tahay, kala diiran maansadu, badh baa dalab sameeyee ma u diiday deelqaaf, gabaygayga doorkii waa midaan daneeyo dunidoogu jecelahay, daayin baa isiiyo waa darajo gooniya. Ogow dabaqadaa jira adagaa duruufuhu, haddaad doolar haysood daaraha ku nooshahay, darbijiif waxaa jira gaajada daraaddeed qallaleen dibnaha sare. Aan dabaalo hadalkee danyartaan u nugulahay, ruuxii la diidee dulmi lagu sameeyaan dad u hiiliyaayo, dugsi dhexanta celiyiyo derbigiisi baan ahay. Shaygan ku iman daal dareen wacan ma yeesho, dadka kaama xigo adi haddii aad ku daasho, dirqi aad ku keentana kugu duugan adigo daymada adeegtaad naxariis dareentaa, dibnahaaga kama boo intaa waad u doodaa. Suuqaba dukaanada iyo doolar gadashada sida goob dalxiiseed degal lagu nagaadiyo doog baa la mooda. Markay dayrta gaadhee daruuruhu bilaamaan, daadkoo ku qaadiyo baabuur durduriyaa dusha kaa sayixiyo dalambaabi kaa dhiga. Dulucdiiyo ujeedada waxaan uga dan leeyahay haddii aan u soo dego, dugsi weeye hooyadu, daayin baa ku siiyo, diinaar ma jari karo, dahab laguma gadan karo, doqonood ahaatay dadka kuugu faantaa inaad tahay halyey daran dunidii u soo kacay. Dabacsanida awgeed inay daarta aakhiro dul maraysa aabbaha, daliilada qur-aanka iyo xadiiskaa dareershee sowdaalkay qaadiyo darxumada u gaarkaa inay darajo gaadho diif beesho aakhiro uma doorinaybu. Nin digtoore baa yidhi haddaan iliga dooriyo dulinada cunaayiyo laga jirin dugaagoo caday loogu dawgelin, suus baa duqeeyo hadhow lama daweyn karo. Anna waxaan ku sii daray hooyaduna waa degel dad ka soo baxaayee cudurrada dilaaga haddaan laga daweyneyn oo aan daryeelkii daacad looga noqonayn, oo aan daryeelkii daacad looga noqonayn, dad qaloo yimaadiyo wale dabargoba xigi.
Cilmigaa durka ayaa daaha nooga rogayoo waxay tidhi diraasadii markuu may hooyadu dikhowda intay diiqadootay dalambaabi noqotaa, odaygeeda diida ama ay ku durugtaa, dacaamkay cunaysay badi daadisaayo ay duleedka geysaa, dirashada badh baa neceb, dubashada badh baa jecel, diirimaadka weheshada. Haddana halkaa yar sharaxo, hooyadu markay xaaladda walaca gaadho oo afka caafimaadka lagu dhahdo hyperemesis gravidarum, isbeddel baa ku dhaca. Waxaa ku dhaca hormonal change waxa la dhaha oo dheecaanada jirkeeda oo dhan ayaa isbedela. Dheecaanada isbedela waxay keenaan in hooyada cuntadeedu xumaato oo ay cuntada diido ama cuntada qaar jeclaato. Tusaale ahaan inay gurigeeda ka tagto, ay nacdo, inay diiqadooto, inay daasho, inay waxyaabo fara badan ayaa jirkeeda ku dhaca. Markaa maasadu intaasay tilmaamaysa.
Adigoo sii waday.
Markuu daayin eebuhu hooyada dulqaadka leh makaankeeda duubka durdur aan go'ayniyo degalkaaga dhiga weyn, iyaduna dakaaniyo diiftaada ruux yahow diirkeeda sare iyo muuqeedu diifow. Sida ruux dibood galay ama duur ku noolbay bilicdeedu durugta. Rabbi kuu u doorow shay dacar ku kiciyo dusha ay ka carartiyo ka ilaali digashada, dagaalkana ha maqashin, dibindaabya ha u falin, dildilaaca guudkiyo yay dareemin gaajada.
Maasha Allah.
Maansadii dareen hooyintaasi ku dhantay.
Alelehe la hadashay in badan oo kamid ah daawadayaasha iminkayna daawanaya, hooyooyin badan oo iminkayna daawanayaana waxaan filayaa in dareenkaasi aad markaa adiga kaasoo maaxday maskaxdaada ay si fiican ugu farxeen. Nimcoy, horey nagu sii soconaynaa dhinaca maasooyinka. Waxaa jira maaso kale oo aad samaysay oo halkudhigeeda la idhaahdo Xanaano. Maasada Xanaano, anu xanaano markaan dee yar micneeyey waxaan u fahmay uun in ay tahay qof la xanaaneynayo, saasa.
Raxmay, xanaano taa way noqon kartaa, laakiin anu taan uga jeedaa maaha taas. Maansada waxaan sameeyey 31-kii bishii labaad ee 2018. Maansada Xanaano waxay ka hadlaysaa hooyadu markay uurka leedahay inay xanaanada ku xidhnaato. Ha, tusaale ahaan haddaan iswaafajiyo dhinaca hal abuurka iyo dhinaca caafimaadka, hooyadu markay uurka leedahay waxaa jira hooyooyin khatar ku jira. Iyadoo taasi jirto ayaa imika waxaa la aqoonsaday in uurka laftigiisu imika uu khatar yahay. Maadaama uurka laftiisu uu khatar yahay, hooyada waxaa loo baahan yahay in xaaladeeda ka wareyso. Waxaa loo baahan yahay meel caafimaad ku xidhnaato. Waxaa loo baahan yahay in hooyadu inta uurka leedahay afar jeer ugu yaraan xanaanada ay tagto. Waxaa loo baahan yahay hooyadu inay la socoto xaaladaheeda, sida dhiigeeda inay la socoto, hooyadu xanuunada qaar ee halista inay qabto inay iska hubiso, hooyadu inay dhiigkar halis ugu jirto ama ay calaamadaha dhiigkarka leedahay. Hooyadu haddii ina aqoon badan oo caafimaad lahayn, wax badan baa ku dhici kara. Maadaama wax badan ku dhici karaan ay ogeynna, waxaa loo baahan yahay si warbixin u hesho inay xanaanadii ku xidhnaato oo ay tagto. Markaa maansadani waxay hooyada leedahay inay xanaanada taga, xaaladiinana saa ula socda. Markaa waxay ku bilaabantay.
Nimcay, iga raalahow, intaan maasadan bilaabin waxaan ku weydiin lahaa, adigu hooyo ma noqotay? Maadaama dhinaca hooyo imika maasadii hore tirisay iyo maasadan way isku yar dhow yihiin, maadaama saa tahay, qofku marka ama gabadhu ay hooyo noqoto unbay dareemi kartaa baa la idhaa. Adigu weli hooyo ma noqoto?
Walaalo, hooyada dadka waxa u yaqaano malaa marka ilma la dhalo, laakiin gabadha haddii la guursado waa hooyo. Marka waan ku jiraa hooyooyinka, hooyo diyaar ahay. Marka aniga qudheeda maansadani aniga qudheeda nafteeda la hadlaysa oo maaha una dadka la hadashay, laakiin hal abuurka intooda badani iyagaa isla hadla, kadib ay bulshada u gudbiya. Marka waxay ku bilaabantay maansadani: Hooyoy xanaanada xaaladaada gaadhsii, xinjiraha fadhiistiyo xabka oo dilaaciyo xanuunada dilaaga ha laga xoreeyay. Maahmaah xulaa tidhi xaasaan markuu dhaco xididada jidhkaagana laga siibo xuubkee aanad xaadsan karin guul ayuunbaad hooyo. Maahmaah xulaa tidhi xaasaan markuu dhaco xididada jidhkaagana laga siibo xuubkee aanad xaadsan karin guul ayuunbaad xasuusaha xarumaha ku aadaan xaabsataan kiniinkee. Waxay tahay xaqiiqdii bale lama xambaartee, marka aan xasuuqeed xeradaada soo gelin ayaa xadhig bir oo adag layskaga xijaaba.
Xayawaanka oo idil hawo aan xashiish wadan kama xiisa beelaan. Adigana Xaliimooy, xubno aadu qaaliya aanay xoolo goyn karin, xurmo Eebbe weeye ayaa tahay xuduudkood. Hooyoy xanaanada xaaladaada gaadhsii, xinjiraha fadhiistiyo xabka oo dilaaciyo xanuunada dilaaga ha lagaa xoreeye. Xarun caafimaadood gabadh yahay ku xidhan tahay waa xog kuu kordhaysee, xishmad iyo aqoon iyo xirfad baa hagaysee. Xaamilo intaa tahay xoogga saar naftaadoo macaal xiiq hadday tahay adigoon xishoonayn xaaladaada soo tebi. Hooyay xanaanada xaaladaada gaadhsii, xinjiraha fadhiistiyo xabka oo dilaaciyo xanuunada dilaaga ha lagaa xoreeyo. Xanibaa timaado xundhurtiyo madheertiyo dhiig xaw yidhaahdiyo ilmo kugu xumaado xaadhid kugu sameeyoon xilligiisa gaadhayn oo xuskaaga lumin kara, arrin lagu xabaal galo xaawaley dhameeyo xal u baahan weeya. Hooyay xanaanada xaaladaada gaadhsii, xinjiraha fadhiistiyo xabka oo dilaaciyo xanuunada dilaaga ha lagaa xoreeyo. 10 baan xambaaro aan xanjeerka saaro, midna xerada aan aal fiidkamaan xawaareen, xaaladuna dhib may noqon kuma dhalin xanaanada. Xaawaley mas-uulaan xaawo ay ku odhiyo xaakimkeenna eebuhu xanimaad imuu badin. Hadallada xajiinta leh adigoon ku xeel dhaban, xogtu waxay caddaysaa xilligii yimaadaba inuu xaalku daran yahay. Xuurtoontay hooyadu, xididadu istaageen, xinjiruhu dhammaadeen, ilmuhuna xayiran yahay. Dumarka qaarba waxay ku odhanayaan, anigu weligeyba 10 caruuraan dhalay ama 8 caruuraan dhalo, weligeyba kumaan dhalin xanaano, kumaan dhalin ama dhakhtar kumaan dhalin, ha haddana waan iska dhalay. Dee markaa mid Ilaahay u sahlay hadday ha ayaa kuwa kale lugoonaysa. Marka waxa weeyaan dumarkan dumarka guryaha kaga dhaliyay aan aqoonta lahayn, waxaa la TBA ay dadka caafimaadka u yaqaano. Qofkaasoo kale aqoon male, hooyada infection buu qaadsiin karaa, ilmaha yar infection buu qaadsiin karaa, dhiig wax baa iman karo, ma maareyn karo. Marka waxaan uga digaya dumarka inay iska ilaaliyaan dumarkaan aqoonta lahayn ee guryaha kaga dhalinaya. Hooyay xanaanada xaaladaada gaadhsii, xinjiraha fadhiistiyo xabka oo dilaaciyo xanuunada dilaaga ha lagaa xoreeyo. Hooyay xanaanada xaaladaada gaadhsii, xinjiraha fadhiistiyo xabka oo dilaaciyo xanuunada dilaaga ha lagaa xoreeyo. Hadal laguma xiiqo, xigmad lama dhameeyee, murti waxaan kusoo xidhay ogo waa xaq geeridu. Xilkaasnimadu waa sharaf, xigmad weeye guurkuna, waa xasaasi uurkuna, xarbi foosh weeyaan. Waa xisaab naftaaduye, adiguna xaq dhowro, xayndaab samayso, yaan lagaa xikaayoon, kolba xaafad ha u tegin, yuu ku qaadin xiisuhu, xeerka caafimaad baro. Hooyay xanaanada xaaladaada gaadhsii, xinjiraha fadhiistiyo xabka oo dilaaciyo xanuunada dilaaga ha lagaa xoreeyo.
Xanuunada dilaaga ha lagaa xoreeyo. Halkaasaad kusoo gabagabaysay. Waxa aan markan jecelahay bal haddaa dhinaca jacaylka iyo maasooyinka. Maase halkan waxaan ku hayaa halkudhigeeda la yidhaahdo "Jacayl baan fatahaya". Jacayl baan fatahaya, Nimca, maxaad uga jeedaa?
Walaal, maansadan waxay soo baxday waqti hore, 2014-kii. Maansadan waxay ka waramaysaa qiso ah inta badan dhacda waan aragno, oo runtii waxaad arkaysaa inan lagu leeyahay jacayl baa haya, oo jacaylkaasuu saameyn ku yeeshay, saameyn weliba dhibaato ku keentay. Marka inta badanna dhibaatooyinkaa raggaa geysta oo dumarka inta qalbiga ka xadaan been ugu sheekeeyaan ayay hadhow toolna kaga baxaan. Marka maansadan waxay ka hadlaysaa uun sheeko dhex martay wiil iyo gabadh. Markii hore inan soo dhaweeyey inanta, jacayl u bandhigay, markii dambena arrinkii xumeeyey, inantiina dee jacayl ay darantay. Markaa "Jacayl baan fatahaya" waxay leedahay: ma filaynin waayahan inaad iga fogaatide, caashiqii figaysaye, fahanoo ujeedada fikiroo maxaa dhacay? Adaan kugu fikirayoon kugu faani jirayoon fagaaraha ku keenee, fahanoo ujeedada fikiroo maxaa dhacay? Adaan kugu fikirayoon fiidkii markay tahay kuu fooryi jirayoon awgaa u foognaaye, fahanoo ujeedada fikiroo maxaa dhacay? Adaan kugu fikirayo faamilkay dhammaantood way i fiiriyeenoo fajicii ay qaadeen fiidiyow la daawado filin bay imoodeen, fahanoo ujeedada fikiroo maxaa dhacay? Intii aan fayoobaa caashaqaagu feedhaha aanu faashka ila dhicin, kaftankaan furfuri jiray, bulshadaan la fiqi jiray, awgaa ka fayto waxaan ahay faquuqoo kalaan fiiqanahayo, kaama faaruqaayo, adaan kugu farxaayo, fayskaagaan jecele, fahanoo ujeedada fikiroo maxaa dhacay? Feejignaantii caashaqa Adigaa faruuro waa qura ka farabaxay, anna waan fidnoobo, cidlaan fooganahayo, jacayl baan fatahay. Ma filaynin waayahan inaad iga fogaatid caashiqii figayse, fahanoo ujeedada fikiro maxaa dhacay. Foomkan fadhiistiyo faylkan qoraayaba waxay faruhu doonaan fayskaaga quruxda leh, fahanoo ujeedada fikiro maxaa dhacay. Isma faaninayee falanfooli dhaxameed fiidkii dhacaysaan ka fadhiisan waayo, adaan kaa fikiraya, fahanoo ujeedada fikir oo maxaa dhacay.
Fikiro maxaa dhacay. Waa hagaag. Markii ugu horreysay ee Nimco aad isku geysa laba erey goormay ahayd?
Wala waxay ahayd waqtigan aada u ilaawin oo xasuusteeda ku dheer, 2008, 2008-dii.
2000.
Waa la samayn karaa sida gabayga loo samayn karo ayadana loo samayn karo, laakiin hal abuurada qaar ayaa aaminsan inaan la samayn karin. Ana waxaan aaminsanahay in la samayn karo, waxna la soo kordhin karo, oo qofkii maadaama uu afkeena burburay oo dhaqankeena burburay oo wax badanay inaga khaldan yihiin, waxaa loo baahan yahay in kobac la sameeyo. Marka haddii inagu burburin halkii inagu ka dhisi lahayn, maaha in nahno maalmaha lama samayn karo, waxba lama keeni karo. Si aan afka usoo ilaalino, aan kor ugu qaadno, waa inaan isku dayna. Marka anigu muhiimadaan u sameeyey waxay ahayd un inaan bal afka burburkiisa aanan qeyb ka noqon ee aan sameeyo sidii aan kor ugu qaadi lahaa jiritaanka afka in kor loo qaado.
Maahmaha saddex saddexda ah ama saddexleyda ah markaad sameynaysid, kole qofba dhinac buu ka galaa. Waxaa jira abwaano badan iyo hal abuuro badan oo sameeyey kuwo hore oo jirayba. Weli adiga ka hor gabadh samaysay oo hal abuur ma jirta?
Walaa anu taariikhda kuma hayo. Taariikhda waxaan ku hayaa inay rag sameeyeen mahmaha, laakiin kuma hayo inay dumar sameeyeen. Taa macnaheedu waa fursad aniga ii banaan, maadaama ayna jirin gabadh hore hal abuuro mahmaha samaysay. Ana waxaan aaminsanyahay tahay fursad aan ka faa'iidaysan karo.
Maasha Allah, maadaamaad noqonaysid gabadhii ugu horreysay ee maahmaha saddex saddexleeya samaysa, bal hadda maahmaaha aad halkan noogu soo bandhigayso, ma intan iminka aynu daawadayaasha usoo bandhigi doonunba mise qaar kaloo inoo qorson baa jira?
Walaalo, haddaan saado maahmaahyada duub oo barnaamijka dhig, mid iyo laba iyo saddex way ka badanayaan, laakiin lix maahmaahood oo saddex leh ayuun baan jeclaan lahaa, maadaama aynu maansooyin duubnay inaan ku yar dhex darno. Markaa maamaadkooda waxay odhanaysaa: saddex saddex uma roona, doqoni danteedu ma roona, dagaal dadka uma roona, dabableyna deriska uma roona. Talabaad waxay odhanaysaa: saddex horumar laguma gaadho, qabyaalad horumar laguma gaadho, qabweyne horumar laguma gaadho, qaadna horumar laguma gaadho. Saddexaad waxay odhanaysaa: saddex waxba laguma barto, hadal badan waxba laguma barto, habsan badanna waxba laguma barto, hubsima la-aanna waxba laguma barto. Ta afraad waxay odhanaysaa: saddex kuma taliso, tala xume kuma taliyo, tuhunle kuma taliyo, tabaryarna kuma taliyo. Ta shanaad waxay odhanaysaa: saddex ma naaxaan, nin cudur haya ma naaxo, nin col haya ma naaxo, nin caydhina ma naaxo. Ta lixaad ee ugu dambeysa waxay odhanaysaa: saddex meel ma gaadhaan, ma safre, ma samre iyo ma sugi.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni arrimaha haweenka oo aynu kaga hadlaynay maasooyin fara badan oo halkan Nimco Xasan Axmed oo loo yaqaan Nimco Wadani ay noogu soo bandhigtay, iyadoo oo aan Nimco aada ugu mahad celinayo iyo dhammaanbaa saxaabta kala duwan ee barnaamijka igala qayb qaadatay. Barnaamijka lamid intaanu ku kulmayno waxa aanu idinku dhaafaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.